Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka Kani Waa Jaceylkeyga, xalqadihiisa kale ah 265 iyo weliba 266. Labadaas xalqadood ayaan muuqaalkan ku falanqeyneynaa. Marka hore haddii aan ka hormarna xalqada 265aad, wuxuu inoo jooga musalsalka Bareesha, Rudrakash, Ahana iyo weliba isbatoorihii oo baadigoobayeen ninkii Rudra u ekaay. Haddaba Rudra waxay ugu dambeyn la kulmayaan darawalkii Rudra soo ceebiyey. Ilaan waxaan ogeyn Rudra markii uu duurka ku la geeyey, markuu soo naaxay wadada Agra markuu imaaday, darawal gaari wata ayaa markaasi soo ceebiyey oo soo dhaweeyey ilaa gurigiisii uu ka imaado. Markuu guriga imaadana aabihiis oo la dila ayuu arkay. Haddaba Rudra darawalkaas ayuu la kulmayaa, isbatoorihii iyo Bareeshana way la jiraan iyo weliba Ahana. Haddaba darawalkii wuxuu qiranayaa oo halkaas ka sheegayaa in Rudra oo dhibaataysan uu soo ceebiyey, isagana uu soo dhaweeyey ilaa gurigiisii uu ka keeno. Askarigii hortiisii markuu sidaas ka sheego, Rudra waxaa la weydiinayaa goobtii lagu afduubay haddii uu xusuusto ama markuu soo kacayay meeshii uu joogay. Wuxuu dhahayaa meel heblaaye idinma dhihi karo, laakiinse wadooyin ayaan idinka bixinayaa oo inta ka bilaabato sidaas ayaan goobta ku tegaynaa. Waayahay ayaa la isdhahayaa oo israacayaan sidii loo socdo oo hadba waddo uuga bixinayo. Ugu dambeyn Rudrakash wuxuu tegayaa meeshii markuu suuxsanaa uu kasoo naaxay oo indhaha kala furayay, goobtii ayuu tegayaa. Goobtii markuu tago ayaa la isweydiinayaa, meeshan waa duur cidlee, qolkii Rudrakash lagu afduubay uu ku jiray halkee weeye, dhinaceen u raacnaa? Laba waddo ayaa kasoo horbaxayso, labadaas waddo midkee la qaadayaa waay. Kadibna waxay go'aansanayaan inay isqeybiyaan maadaama afar qof ay yihiin. Rudrakash iyo Bareesha dhinacayay ka baxayaan, dhinaca kaleetana waxaa ka baxayaan isbatooraha iyo Ahana. Rudrakash iyo Bareesha siday u socdaan ay u socdaan way daalayaan. Bareesha, isbatoorihii iyo Ahana waxay markaasi quus ayagoo joogaan ayuu isbatooraha dhahayaa, ma quusanayna ee horey baan usii soconaynaa, meelahan kalaan sii fiirfiirinaynaa. Ugu dambeyn Bareesha waxay arkaysaa dukaan. Halkaasi isugoo wada imaanayeen afartoodii. Dukaankaasi markay isugu wada imaadaan, Bareesha waxay dalbanaysaa cuntadii oo Rudrakash ay ugu keenaysay markuu xabsiga ku jiray. Isla cuntadaas ayay halkan ku arkaysaa, waana cuntadii markuu Rudrakash la afduubtay la siin jiray. Markaasi Ahana waxay leedahay, cunto ayaad iibsanaysaa, anagana waxaan baadigoobaynaa ninkii Rudra u ekaa iyo qolkii uu ku afduubay, ee maxaa dhacay? Bareesha waxay leedahay, cuntadan waa cuntadii la siin jiray markii uu Rudra la afduubtay, waxaan doonayaa dhadhanka inay isku mid tahay inaan tijaabiyo. Rudrakash ayay siinaysaa, wuxuu dhahayaa waa isku mid dhadhankii, waa isla ayadii. Haddaba halkaasi ayaa Bareesha waxay ka fahmaysaa in markii Rudra la afduubtay dukaankan cuntada laga soo iibin jiray. Haddaba gurigii lagu afduubtay meelahan kama dheero waay. Kadibna ninkii dukaanlaha ahaa wuxuu dhahayaa isagoo Rudrakash la hadlayay, niyow maanta waad soo dhaqsatee, maxaa dhacay? Awal waxaad imaan jirtay halkani 3da galabnimo, laakiin maanta xilli hore ayaa timid. Bareesha waxay leedahay, ninkan miyaad taqaanaa? Wuxuu dhahayaa ninkii dukaanla ahaa, waan aqaanaa, maalin walba ayuu halkan imaadaa, cunto ayuu naga iibsadaa, laakiin 3da galabnimo imaan jiray, maanta wuu soo dhaqsaday. Kadibna Bareesha iyo Rudrakash iyo isbatoori dhammaan waxay isdhahayaan ninkii Rudra u ekaa ayaa maalin walba halkan imaado, sidaasay warka ka dhigan yahay, ee aan dhuumano. Kadibna waqtiga uu ninkii imaanayay oo Rudrakash u ekaa dukaanka imaanayay way soo dhowdahay, 3da galabnimo intaan ku qabanaynaa waay, waana hubaa maanta inuu halkan imaan doono. Sidii ayay isku waafaqayaan, meel ayay ku dhuumanayaan. Ninkii Rudrakash oo ekaay ayaa imaanaya 3dii galabnimo saacadda markay ahayd. Dukaankii ayuu cunto kasoo doontay, laakiin waa la qabanayaa, boolis ayaa ku hareersamayo isbatoorihii. Booliskii markay qabtaan ninkii oo ekaay Rudrakash ayaa waxaa booliskarigii wuxuu dhahayaa ninkan waan xirayaa. Bareeshaa meesha imaanaysa, Rudrakash ayaa meesha imaanaya, ninkii ayuu garaacayaa. Wuxuu dhahayaa ninkan waa ninkii aabihii dilay, marnaba ma dhaafayo. Aad iyo aad ayuu u garaacayaa ninkii. Waxaa la kala dooransiinayaa in markaasi dembiga laga khafiifiyo, bedelkeedna uu caawiyo Bareesha iyo Rudrakash, Mahimaana uu dambiyadeeda oo dhan caddeeyo. Haddii uu diidana In dembiga loo culeys looga dhigayo, xabsigana uu ku waarayo. Ninkii wuu aamusan yahay. Bareeshaa waxay dhihaysaa iyadoo askariga la hadlayso, "Isbatoore, ninka toogo. Sharciga ama maxkamadda haddii sharciga lagu weydiina, waxaad dhahaysaa wuu fakan rabay, markuu isku dayay inuu faktana anaga waan tooganay. Sidaas ayaad dhahaysaa ee ninka toogo." Haddaba ninkii Bofan ahay wuu cabsanayaa. Askarigii wuu wareysanaya, wuxuu leeyahay, "Magacaa?" Ninkii wuxuu dhahay, "Magacayga waa Bofan." Haddaba wuxuu dhahay, "Dambiyada Muhiimaha ma caddaynaysaa si aan kuu badbaadino?" "Haa," ayuu dhahayaa. Haddaba waxaa laleeyahay, "Qolkii oo Rudrakash aad ku afduubateen adii Muhiimaha nagey, ina horkacee," la dhahayaa. Wuu soo wadayaa, qolkii Rudrakash uu ku xirnaa ayaa la geynayaa. Rudrakash markuu meesha imaado wuxuu leeyahay, "Waa isla qolkii, waa kana, waa isla goobtii, waa sax." Kadibna askartii isbatooriya wuxuu leeyahay, "Maanta waxay ka dambeeyay waad xiran tahay, nin yahow." Ciidankii ayuu ku amraya inay jeebeeyaan. Ninkii wuxuu ka fikirayaa inuu fagto. Markaasuu askariga ka codsanayaa bal in loo fasaxo musqusha, "Suuli ayaan u baahanahay, fadlan hal mar suuliga ii fasaxa," uu dhahayaa. Isbatoori wuu ogolaanayaa. Ninkii gudaha markuu galo wax buu gubayaa, bacayaal iyo meesha wax yaala, ceegag iyo wax buu gubayaa. Markuu gubo kadibna daaqaduu ka baxayaa, dariishada qiiq ayaa usoo galaya. Askartii Bareesha iyo Rudrakash oo banaanka joogaan. Markii albaabkii la jebiyo gudaha la galana, waxaa la ogaanayaa inuu daaqadii ka baxay misena fagtay. Haddaba waa la ceyrsanayaa ninkii. Sida loo bursanayo, wuxuu meel dukaan oo kaleeta ayuu dhex galayaa. Bareesha ayaa arkayso, Rudrakash ayay u wacaysaa, goobtii ayay ka baarayaan. Dhinaca kaleeta ninkii wuxuu wacayaa Muhiima, wuxuu dhahayaa, "Bareeshaa way ii qabatay, askartii iyo Rudrakashna meeshii joogaan, maxaan sameeyaa?" Waxay leedahay, "Waxaad imaataa meel hiblaayo, meeshaas joog, anigaa ku badbaadinay oo kuugu imaanaya, dhanka buuraha agtooda imo." Wuxuu dhahayaa, "Waayahay." Goobtii ayuu soo aadayaa xilli la ciirsanayo. Muhiimana waxay wacad ku maraysaa inay markaas Bareeshaa ka hormari doonto, Bufanna ay gacanta ku dhigi doonto ka hor intaysan Bareeshaa gacanta ku dhigin. Haddaba xalqadda waxay ku dhammaanaysaa iyadoo lis ciirsanayo, Muhiimana ay soo socoto, Bareeshaa iyo Rudrakashna ninkii ay ku dhow yihiin ay bursanayaan, booliskiina way ku rad joogaan. Xalqadda 265aad meeshay ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagalaynaa marka xalqadda 266aad. Dhimashada Bareesha waaba dib u dhac, sababtoo ah xalqadii u dambeysay goosgooska waxaan idinkugu sheegnay in Bareesha ay geeriyoonayso, sidoo kaleetana Rudrakash iyo Saaransha ay ku dul oynayeen. Marka ma garanaynaa, xalqadda dib ayaa loo dhiga u malaynaynaa ama way ka noqdeen kooxda filimka. Haddaba xalqadda 266aad aan ku ogaano haddii Bareesha wax soo gaarayaan, haddii la dili doono ama ay dhaawacmi doonto, ama hadday jalinka tahay ee biinbiinay wax dhinta iska dhigayso. Xalqadda 266aad falanqeynteedu waxay ka bilaabanaysaa, xalqadda 266aad waxay ka bilaabanaysaa Muhiima oo soo baxday. Waxay doonaysaa markaasi inay Bufan dhaqsi gaarto. Dhinaca kaleetana Bareesha iyo Rudrakash waxay arkayaan saxaafad iyo sawirqaadayaal meesha joogaan. Waxay leeyihiin, "Rudrakash ayaan halkan kula kulannay." Ilaa ninkii Rudra u ekaa ayay meesha ku arkeen. Waxay doonayeen inay su-aalo weydiiyeen, isagana baxsad ayuuba ahaa, goobtii dhaqso ayuu ka tegay. Saxaafaddii iyo sawirqaadayaashii waxay leeyihiin, "Rudrakash shaarkiisu wuu jejeexnay, inta inuu telefoonka dirsanay, ee maxaa ku dhacay?" Bareeshaa waxay fahmaysaa ninkii Rudra u ekaa inay saxaafadda la kulmeen, maadaama shaarkiisii xitaa meesha gabal jeexan ay ku arkayaan. Kadibna Bareeshaa waxay leedahay, "Hadduuba inta joogay, dabcan Muhiima ayuu taleefon u dirsanayay." Kadibna lambarkii u dambeeyey taleefoonka meesha yaalay ayay wacaysaa. Muhiima ayaa ka qabanaysa. Waxay leedahay, "Buufan, weli meesha miyaad joogtaa, maadaama isla lambarkii aad iga soo wacday goobtii aad iga soo wacaysay markii u dambeysay?" Kadibna Bareeshaa waxay aqoonsanaysaa codka Muhiima, waxaana is leedahay Muhiima durba way la hadashay Bufan. Bareeshaa waxay u sheegaysaa dadkii, waxay leedahay, "Muhiima Bufan meel ayuu ku ballamisay, waxayna doonaysaa inay disho, iyo sideen ku badbaadinaa?" Markaasi waxaa la isweydiinayaa goobta Bufan lagu ballamiyey. Waxay dhahaysaa Bareesha, "Inteen ka raadinaa, sideena ku ogaanaa goobta Muhiima ay ku ballamisay ninkani?" Intaas kadib Muhiima gaarigii ayay soo qaadatay, way soo socotaa. Intay waddada kusoo jirto waxay soo wacaysaa ninkii Yufraj ahay. Yufraj wuu ogaa sababtay usoo wacaysay inay qaylo tahay. Markii uu taleefaanka ka qabto ayay canaan ku bilaabaysaa. Waxay leedahay, "Aawo howshii aan kuu diray? Mar walba lacag ayaad ii weydiisaa, howshana iima qabatid. Soo kuma dhihin Bareeshaa iyo Bareeshaa dabakac ii ahaana?
Meel walbay aadayaan iyo dhaqaaq walbay sameynayaan iisoo gudbiso kuma dhihin. Wuxuu dhahayaa, waan daba kacay, waan daba socday, laakiinse taraafikada iyo booliska ayay qabteen maadaama aan ku xadgudbay sharciyada wadooyinka. Si kastay ahaataba, howshaada maanta si free ayaan kugu qabanayaa ee waxba ha ka walwalin, ayuu dhahayaa. Way canaananaysaa, waxay leedahay, ninkii Buufan ahaa ayay Bareeshaa gacanta ku dhigi rabtaa, laakiin anigaa meesha meel ku balamiyey, dhinaca buuraha iyo wadooyin noocaas ayaan ku balamiyey. Adreyska ama ciwaanka meeshaas ayaan kuu soo dirayaa, durba meeshaas iigu imow. Ninkaas waxaan rabaa inaan ka takhaluso, adigana meydkiisa aad qarisid. Wuxuu dhahayaa, hadeer ayaan kuu imaanayaa. Kadibna Yufraj wuxuu ku fikirayaa inuu arrinkan ogeysiiyo Bareeshaa. Bareeshaa ayuu wacayaa, way ku qaylinaysaa, waxay leedahay, maxaad ii soo wacday? Wuxuu dhahayaa, waxaan rabaa inaan kuu sheego, Mahiimaa waxay doonaysaa inay disho Bufan, goobtii ay ku ballamisay ayay iisoo sheegtay. Bareeshaa waxay leedahay, goobtii ii sheeg waa intee? Kadibna ciwaanka meesha ayuu u sheegayaa. Bareeshaa, Rudrakash iyo booliskiiba iyo weliba ahaana goobtii ayay deg deg kusoo aadayaan. Muhiimaha markay meesha imaato iyadoo caraysan, waxay sugaysaa ninkii Bufan ahay. Bufan oo neeftuuraya meesha imaanayo. Markuu imaado wuxuu dhahayaa, waxay leedahay, sirtayda miyaad qof u sheegtay? Bareeshaa iyo dadkii la jiraba. Wuxuu dhahayaa, cidna uma sheegin, magacaadana ma sheegin, xitaa magacaygii si fiican uma sheegin, laakiin waxaan la yaabay siday Bareeshaa degdega igu heshay. Waxay dhahaysaa, aniga soo kuma dhihin Delhi ka dhex bax, maxaa weli Delhi u joogtay? Waan ogaa Bareeshaa inay kusoo gaarayso. Wuxuu dhahayaa, isla caawa inaan ka baxaa rabay, laakiinse Bareeshaa ayaaba ii qabatay, maxaan sameeyaa? Waxba ha ka walwalin, hadeer ayaan baxayaa, dib dambena Delhi uguma soo noqonayo. Waxay dhahaysaa, anigaa meel aan laga soo noqonayn kuu dirayo, bal horta naso, biyahan cab, kadibna anigaa kaa qarinayo Bareeshaa iyo wixii kaloo ku raadsanayaba. Biyihii ayuu cabayaa, qufac ayuu bilaabaya iyo xanuun ayuu dareemayaa. Wuxuu dhahayaa, maxay tahay waxaad isiisay? Maxay tahay waxaan dareemayo? Waxay leedahay, aniga waxaan doonayay inaan Delhi kaa wado oo meelahaada kale iska aadid, laakiin warkaygii waad maqli weysay. Waxaan ku qasbanaaday marka inaan adduunyadoo dhan kaa musaafuriyo oo Bareesha aan kaa dheereeyo. Haddeer adduunyada si toos ayaad kaga tegaysaa, dib dambena uguma soo laabanaysid, sababtoo ah biyaha aad cabtay sun ayaa ku jirtay, sun ayaan kuugu daray. Ninkii wuxuu isku dayayaa inuu Mahiimaa marjiyo oo markaasi qabto, laakiin dhulkuuba ku dhacayaa. Mar allaala markuu dhaco ayay leedahay iyadoo markaasi kusii jeesjeesayso, nabadgelyo Bufan, waan kugu dankeeray, si aan nafsadeyda u badbaadiyo ayaan adiga kuu dilay. Ma doonayo Bareesha inay markaasi ay gacanta kugu dhigto, sababtoo ah goordhow waxaan la wareegi rabaa qoyska Kurana iyo hantidoodoo dhan. Muhiima goobtii way ka tegaysaa. Bareesha iyo dadkii meesha markay imaadaan waxay arkayaan ninkii oo suuxsan, wuuna dhiman rabaa. Askartiina waxay dhahayaan, ninkan wuu dhiman rabaa. Bareesha waxay leedahay, sun ayay siisa Muhiima, waa inaan jirkiisa kasoo saarnaa sunta. Markaas ayay biyo cusbo leh askarigii ka dalbanaysaa, wuu u keenayaa. Bufan ayay biyihii siinaysaa, suntii ayuu soo mantagayaa. Bareesha waxay leedahay, hadeer wuu sii noolaan karaa intaan isbitaalka geenayno. Ambalas ayaa la wacayaa, ambalastii way soo dhowdahay. Muhiimaha waxay soo wacaysaa Yufraaj oo goobta imaaday. Wuxuu dhahayaa, waan ka xumahay, waan soo daahay. Muhiimaha ninka way disha miya? Kolley hadeer way isoo wacaysaa, waxayna ii soo wacaysaa inaan meydka asturo. Isla markiiba muuqaal ahaan ayay usoo wacaysaa. Waxay leedahay, goobta ma tagtay? Wuxuu dhahayaa, haa, waan tagay. Waxay leedahay, meydkii tus inaad dul joogtid iyo in kaleeto, ninka ma heshay? Meydkii ayuu muuqaalka ka tusayaa. Waxay leedahay, waad fiican tahay, waxaan kaa rabaa meydkaas inaad asturtid ka hor intaysan Bareeshaha meesha imaanin. Lacagtaada waan kuu soo dirayaa. Isla maantaba waxaan doonayaa reer Korana hantidooda inaan la wareego, sheekada iyo istoriyada Bareeshahana aan meeshan kusoo xiro. Kadibna ninkii Yufraaj ahay Bareesha ayuu arrinkaas u sheegayaa. Ambalastii ayaa imaanayso. Waxaa la doonayaa ninkii Bufan ahay in isbitaalka laga gaarsiiyo ka hor intuusan dhiman. Haddaba meydkii ama ninkii Bufan ahay wuu nool yahay, weli ma dhimanine. Waxaa la isku dayaya in la qaado, gaarigii ayaa la dhexgelin rabaa. Ahaana waxay leedahay, ha la soo dejiyo Bufan, dhulka ha lasoo dhigo, sababtoo ah Yufraaj waxay Muhiimaha ku tiray, meydka astur, gob, waa inaad meesha ku gubtaa, muuqaal ahaanna ii tus markaad gubaysid, sidaasay ku tiray. Haddaba maxaa dhici doona marka? Meydka miyaa la gobi doonaa mise waa la badbaadin doonaa?
Bareeshaha, Rudrakash iyo askarta waxay doonayaan inay badbaadiyaan. Mahimaana waxay doonaysaa muuqaal ahaan in wax walba loo tuso markuu Yufraaj hoosh qabanayo. Sidoo kaleetana Bareeshaha waxay dhahday caddeynta ugu weyn waa Bufan. Bufan haddaan weyno, Muhiima dambiyadeeda ma caddeyn karno. Waxa dhici doona lama ogo. Xalqadda 267aad ee beri lasoo bandhigayo ayaan ku ogaanaynaa waxa dhici doono. Waxaan idin raacinaynaa marka goosgooska laga soo bandhigay xalqadaasi. Goosgooska waxaana lagu tusayaa Muhiima iyo qof usoo dirayo fariin qoraaleed ayuu qof fariin qoraaleed ayaa loo soo dirayaa Muhiima. Qof baa usoo dirayo, wuxuu dhahayaa: "Sirtaada oo dhan waan ogahay, meel heblaayo igu imaw, ila heshii haddii aad doonaysid sirtaada inta aanan kashifin. Haddii aad imaan weysidna, sirtaada banaanka ayaan keenayaa." Muhiima goobtii ayay deg deg ku imaanaysaa iyadoo ordayso. Markii qofkii imaad meeshii timaaday, qofkii ayay u yaraysaa iyadoo qaylinayso. Qofkii uu soo baxaya, qofkaasna qof kaleeta ma ahan, waa Rudrakash. Waxay dhahaysaa: "Rudrakashow, aniga soo kuma dhihin aniga waxaan kugu ogaa xabsigay, maxaa inta ku keenay? Waad bixirneede, sidee qof xiran oo inta ku imaan karaa?" Markaasuu dhahaya: "Aniga Rudrakash ma ihi ee Bufan ayaan ahay." Haddaba ciyaar cusub miyaa bilaaban doonto? Rudrakash miyaa Bufan iska dhigayay si Muhiimaha sirteeda uu banaanka u keeno? Wuxuu dhahay: "Bufan ayaan ahay." Muhiimaha way naxaysaa. Wax yar kadibna waxaana la tusaya isla goosgooska dhexdiisa weeyey Rudrakash iyo Saaransha oo ooynayaan. Meydkii Bareesha ayaa hor yaalo, meeshaas ayay ku dul barooranayaan. Goosgooskana halkaasuu ku dhammaanayaa. Dhimashada Bareesha muuqaalka ah dib ayaa loo dhigay. Hadday run u dhiman lahayd, haddaysan dhimanin iyo beenbeenin iyo jaliinka tahayba, dib ayaa loo dhigay. Xalqadahan maanta ayaan loo malaynaya in lagu arki doono muuqaalkaas, laakiin laguma arkin. Goosgooska xalqada 267aad ayaa laga dhigay. Aan aragna marka xalqada beri ama xalqada beri dambe muuqaalkaas goortuu dhici doono. Haddii Bareesha run u dhimanayso iyo haddii been ka tahay ama jiliin ka tahayba waan ogaanaynaa. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.